Dagaalka oo ahaa mid xooggan laiskuna adeegsaday hubka noocyadiisa ayaa aroortii hore ee saaka waxa uu ka dhacay xuduud banaadka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dad careysan, kuwaas oo ka careysan xasuuqa ciidamada Kenya ay ka geysteen deegaano dhaca gobolka Gedo, aroortii hore ee saaka ay bilaabeen dibadbax cabasho ah, balse ciidamada Kenya jooga xuduudda ay ku fureen rasaas. Intaa kadibna waxaa bilowday dagaal foolka fool oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Dagaalka oo qaatay muddo saacado ah ayaa la sheegayaa in hadda xaaladdu ay degtay, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamay. Ma jirto wax war ah oo ay ka soo saareen saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku sugan xilligan xuduud beneedka u dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, ma jirto iyana war ka soo baxay dhanka dowladda Kenya, balse dowladda Kenya ayaa maalmihii dambe xasuuq ugu geysanaysay shacabka Soomaaliyeed deegaano dhaca xuduudda. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.